Maxaa ka haystaa kaarka?
Kutubtan waa kutubtii lasoo aruuriyey. Kutubtan waxaa laga soo aruuriyey dugsiyada, maraakista diinta lagu barto, masaajidada iyo qeyb guryaha ka mid ah. Kutubtan aada ujeedaan iyo dayaca faraha badan ee ka muuqdo waa kitaabka Ilaahay oo lagu cibaadeysanayay. Dayaca iyo rafaadka ka muuqdana wuxuu nooga filan yahay inaan faahfaahino waxa meesha ka jira iyo xaaladda aan kitaabka Ilaahay ula dhaqanay. Waa ujeedaan, xaalad aada iyo aada u culus weeyaan. Annaga markaan kutubta soo aruurino oo gaarigeenna uu soo aruuriyo, dhowr marxalad ayuu maraa. Marxaladdan waa marxaladdii koowaad, waa intii aan la kala saarin. Kadib kala saarid iyo howlo fara badan ayuu maraa. Sidaan iyagoo u yaallo ayaa laga keenaa goobihii loogu cibaadeysanayey kitaabka Ilaahay. Qolalka sidaa ujeedaan, qolkan yani kitaabka hagaajintiisa ama shaqada laga qabanayo dhowr marxaladoo kala duwan ayuu soo maraa. Qolkan taqriiban waa marxaladii ugu dambeysay. Qolkan kutubta waxaan soo gelinaa aan isleenahay waa khalaas, waxay u baahan yihiin in dib loo isticmaalo ama warqad ama labaa ka dhiman. Waxaa la sameeyaa marka waraaqahaas waa loo daabacaa, ama haddii kutubta kale laga helo warqadaasaa lagu dhamaystiraa. Kadib qolofkii iyo warqadihii u baahnaay iyo nidaamkii loo isticmaali lahay ayaa dib loogu sameeyaa. Kadib halkan waxaa noogu diyaarsan qaybihii gabdhaha ay ka farxasheen sameyntooda. Marka kutubtan ma ahan keliya kutubta dugsiyada, masaajidada, guryaha, meel walbaa laga keenaa. Laakiin annaga insha Allah waxaan rabnaa inaan dib ugu celino masaajidada iyo dugsiyada si dib kitaab caadi oo dhammaystiran oo laga faa'iideysan karo oo la akhrisan karo u noqdo.
Waqti intee leeg ayuu ku qaataa in gabdhahan dib u habeen ay ku sameeyaan kutubka? Muddo intee leeg u qaataa?
Gabdhaha saa ujeedaan way fara badan yihiin, way iscaawiyaan. Qolo waxay jarjarayaan faashadaas, qolo waxay marinayaan xabagta iyo kooladay marinayaan, qolona isugeynta iyo isku qabashada ayay qabanayaan. Maantoo kaleeto 5 ilaa 6 musxaf ay ka farxalan karaan. Welibana waa gelin, maalin buuxda oo fuul ah ma ahan. Adigaa mudan.
Okay, bismillaah. Warqadan aa ujeedid waxaan iskugu celinaa labadan. Waxaan rabnaa kitaabkan inaan iskugu celino. Saas ayaan sameyneynaa, saas ayaa lagu sameynayaa kitaabka. And then kitaabka markii oo la sameeyo saan wuu ka dheeryahay, waa ujeedin dabcan saaiduu ugu dheeryahay. Marka kan waxaan u isticmaalnaa inaan ku jarno kitaabka. Waxaan rabnaa inaan warqadda aan iskala ekeysiino garbadka kitaabka. Waan calaameysanaynaa kitaabkii. Markii aan calaameysano, liano haddaan maqas u isticmaalno manoo toosayo. And then geedkan ayaa saan u saareynaa. Sidaas ayaa u isticmaalnaa sidoo u ekaado kitaabka. Markaa saas samaysid, weli kitaabka ayaad kusii jimeyneysaa. Ilaa hadda inta ayuu ka dheeryahay. And then waa sameyneysaa. Weli waa dhameynay, maasha Allah. Waxaan ku boorinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay u joogaan, shaqada aniga kaligan looma furno. Maasha Allah, waxaan ku boorinaynaa dhammaan inta muslin ah, gabdhaheena Soomaaliyeed, inay ka qayb qaataan mashruucan Mishkaad. Maasha Allah, dhowr iyo 1001 jeer waan ku boorinaynaa inay imaadaan maanta. Waxaan waa kalaamullah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qolkan waxaa lagu qabtaa shaqada marxaladeedii labaad. Kutubtii la keenay ayaa lagu kala soocaa sida ku qoran iridiisa, qolka kala saaridda ama kala soocidda kitaabka Qur-aanka. Gabdhahan shaqada ay hayaan, kutubtii la keenay oo isugu jiro nooc walba, kuwo dib loo hagaajin karo iyo kuwo khalaas ah oon dib loo hagaajin karin. Marka qolkaana lagu kala soocaa. Halkan waxaa noo saaran kutubta aan rabno dib inaan u jaldiyeyno oo wixii ka maqanna aan gelino, kadibna la geeyo masaajidadii iyo goobihii loogu cibaadeysanaya Qur-aanka Kariimka aqrintiisa. Kadib intaan soo baxda oo aan waxba xala aanan u hayninna, waan asturnaa qaab u qalma kitaabka Ilaahay in loo asturo. Wejiyadiina dabooshaya. Ku qaba le bas. Yaaba.